Waxaanu nahay, waxaanu nahay, waxaanu nahay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Cabdifarjarow, waxaanu nahay buu yidhi reer waqooyi bilaa, wuxuu yidhi bilaa 5 daqiiqo ah, 5 daqiiqo dhiman waa Firdhiye. Annana waxaanu nahay Sool bari bilaa saabuuna, saabuun ba lagu ogey. Ilaahay oge, Ilaahay oge. Qabla soo dhawaada. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. War waa jawi degane, maxaa haysaan? Meeshii la odhan jiray waxaan yara dhegeystay mar dhaweyd kii yaraa ee guddi qabandiri iyo bahalaha ee rufuucyada u qaadi jiray Laascaanood, Firdhiye oo Xamar kale. Hadda anagu reer waqooyi baanu nahay, hadda weliba reer waqooyi 5 daqiiqo dhiman baanu nahay. Wuxuu jeeda anigu waan ogahay. Wuxuu hadalka idoorku waxa la yidhi waa hanfada oo hadalka way dhinac maraan. Macnaha 5 daqiiqa hadhay weeye, bridge baanu nahayoo 5 daqiiqa lagu qabsanayaa Somaliland inta hadhay weeye. Reer waqooyi 5 daqiiqa dhiman, 5 daqiiqa dhiman. Marka hadal waa hadal, hadal baase ku hoos jira bay waxay yidhahdaa Xabashidu, waxay yidhahdaa negar negar alla wisdi negar alla ajuu bay yidhahdaan. Talagaariya saway kaadin bay yidhahdaan. Waxay yidhahdaan basbaaska weyni waxba ma gubin, laakiin basbaas yaraha sida abeesada yari markay ku qaniinto abeesada weyn uga qaniya kulushahay uga sun badan tahay. Halkaa fahma. Waaya, waxaa laga soo yeerinayaa meeshii la odhan jiray Kenya. Kenya dee waxaynu arkaynay wixii ka dhacay, waa arkaynay. Anuguna waan dee hore uga warramay, hadalkana ma jeclayn hadda anigu ku rafto. Waxaa la yidhi dee nin weyn baa la yidhi oo qowl ka dhacay waa geed weyn oo qolofe ka dhacday. Meesha safaaradda anigu maan arkayna uun dabkaga kacyo lacagayowgii lasoo diray ragga ugaasyada iyo madax dhaqameedka aan ogahay inaan lacag loo soo diray rag siyaasiyiin iyo odayaal. Siilaanyaba ka maqasheen odayaal baa la dhaqdhaqaajiyey. Siilaanyaba ka maqasheen kelimadda odayaal baa la dhaqdhaqaajiyey, ma ka maqasheen? Wallaahi bilaahi. Halkan waxaa la yidhi Maxamed Biixi Yoonis waa soo gurmaday, hebel hebel kalaa soo gurmaday, hebel hebel kalaa soo gurmaday. Marka cayda iyo beyda ay isku go'do ee waxba la garan waayo ee meel walba loo yeedho ee Faysal, ninka Faysal Cismaan Baraag la yidhaahdo ee ilka jiira ah ee gurguraha bahalka gahiilaha loo yeedho ee Ceerigaaba jooga ee ina Xaaji Nuur lala hadlo, sariirta lagula hadlo, ee Bidhi Jaambiir lala hadlo, ee meel walba iyo abaaliis iyo mustambeedkii lala hadlo, ee baadhba bixi waayo, baadhba bixi waayo, yaa layayna Biixi Yoonis balkii Xirsi gurgurana ah lala hadlo, bal xirsigii gaabnaana ah lala hadlo. Markaasoo ina Biixi Yoonis baan soo dirayoo sawirro degdega buu qaadayaayo, abiiskiiba mishinkii Daarfuur buu haystayoo kabaankii muunbuu mar la sawiraayo, telefoon buu hayay Aadan Roble Ducaale iyo Bilow Keerow hebel iyo ninkii la odhan jiray hebel hebel kale iyo negotiation iyo bahabaha iyo afaf diblomaasiyadeed iyo aynu been sheegno haddaynu doonno dabkaba aynu kaga kacnay aynu nidhaahno. Sheekada caawa Laascaanood Kismaayo Kenya lagu karkarinayo ee layidhi maxaabiistii ha lagu kala reebo, ha lagu kala reebo Laascaanood lagu haystay oo qayb Faysal Cabdi Bootaan uu hogaaminayo iyo garyo golaha lagula hadho, wixii kalena ha lagu sii daayo oo sida aynu ku waxaysanno oo dabadeedna aynu lacagyo ku qaadanno oo Ataash iyo Cabdirasaaq Teere, Cabdirasaaq Khaliif iyo Ataash iyo iisheeg iyo odaygii yaraaye iisheeg sal ala xabiib Mustafa, odaygii yaraayena Wiilwaale iyo group noocaas iyo group G21 iyo ilaa Umal, Masjid Umal iyo waxaynaan ka sheekeyn karayn. Masjidadiinu ha idinku gubtaane.
Ani waxaan idiin sheegayaa uun Faysal Cabdi Bootaanna waa taliya ciidan dagaal galay, qiimo badan ee dalkiisa difaacayay. Sidaa Morganba uu lahaa, war askariga waxaa loo dhaarayaa inuu dagaal ka qayb qaato oo dagaalamo oo cadowgii dalkiisa uu ka difaaco, cadow dibadeed iyo mid gudeedba. Oo anigu dee halkaa de commandkaasun baan aniga imaamulayay, yuunbu isaguna dee uu dagaalamayay, cid buu hoos tegayay, taliya ciidan oo la xukumayey buu ahaa. Waa la qabtay, waa laga gal roonaaday, wixii waalanayay, wixii dee waalaysanayay waa yeelkadood. Laakiin meeshu gunta unbay tegi, gunta yuunbay tegaysa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka anigu waxaan imika halkan ka yara iftiiminayaa sheekadaa lagu soo karkarinaya Nairobina waa inay wax kama jiraan. Ninkanaani daawan jirin, talo maxaa iga soo galay? War maxaa iga kaa soo galay ina Xasano? Waxaan iga kaa soo galay waa nooc ma mashruuc baad igu qaadatay oo iga kaa soo galay? Bal ii kaadi, waaba mashruuc nooc kale, waaba soo qabanayaa. Ina Colaado, ina Colaado, bal soo gal. Bal ina Colaad baan odhanaya horta iga dabageekiisii. Marka la helo haddii Ilaahay ka dhigo iga soo garaacaya telefoonka iga daawaad ardayda la ku jiray baan ku block garaynaya. Iga daa telefoonka, xaggan kale igala hadal. Marka telefoonka dhiga ila hadal. Marka waxaan idiin sheegayaa uun sheekada Nairobi caawa lagu karkarinaya inay wax kama jiraan. Odaygaa yare maxay haytay soo gurmadayna waa mahadsan yahay. Qaad sumaysan oo dambana dalka iman maayo. Biindho iyo bur iyo hebel kale iyo biindha biindha iyo baabahan anu kuma jirno. Waar dee dalka dowlad baa loo sheegtay, dowladdii la sheegayay dee caadi ha u shaqayso, oo aanay ahayn dee istiqaalada dhiibto, xukunka dee ha banayso. Haddii aanay dowlad ahayn dee ha banayso, ha iskaga tagto meesha. Habahaabahaday maanta lagu falaya. Dowlad baanu nahay, dowlad baanu nahay, dowlad baanu nahay, aan waxba ku hoos jirin iyo ma shaqaynayso. Marba meel yar baa la furayaa iyo Photoshop iyo muratiki. Wallahi waxaan ka yaaba goob aynu Biduud iyo Kenyaati aynu nidhaahno aynu sawiradooda raadino, wallahi inaan garanay. William Ruto lala kulmo. War maxaa lagala kulmaa? Gudahaaga adigu dhexdaada is aqoonso, dalkaaga horumari, shacabkaaga horumari, dad ummadaada nabadee, ummadaada maxay ahayd societygaaga oo dhan guul gaadhsii, mashaariic samee, ummadaada hano, qalbiyadooda hano. Wareegaaleysi marba meel yaroo lagu casuumay waali iyo iimaan lahayn waxba ku dhex jiraan, wallahi waxba ku dhex jiraan. Marka waa inoo berri iyo hadba wixii soo kordhaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa intaan kale haddii Ilaahay intaasaan awoodiyey baa in laga sheegay. Marka safaarad lama furinee, kabar qaad baa laga hor soo furay, maqsiqaad baa laga hor soo furay. Kabtan Faarax baa madax ka ahaa. Warqadihii aqoonsiga diblomaasiyadeedii Somalilandna waxaa la guddoonsiiyey barasaabkii hore ee gobolka Meru ee uu qaadku ka baxo. Madaxweyneheenuna ma kala yaqaano William Ruto iyo barasaabkii hore ma kala yaqaano, sidaan horeba ugu kala aqoonin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Itoobiyada Federaalka ah ee aanu aqoonin ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti ee aanu aqoonin waxaababa. Markaa waa la tirigolashay, diblomaasigeeniina waa kaa, waa isku cayn iyo bida ayaa isku go'ay. Faysal ninkii la yidhaahdo Bidhi Jambir baa imika inaale madaxweynanahay, meeshaan ilaalinayaa koofiyad beena iyo bahabahaa. Waryaa 5 daqiiqa lagaga bixin Hargeysa baanu anagu idin leenahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. War hooy hooy, reer 5 daqiiqo, wallaahi 5 daqiiqa laga soo qaban doonaa haddii la fariisan